بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير جزائه وعن أبي إسحاق سعد بن أبي وقاص مالك بن أهيب بن عبد مناف. وعن أبي إسحاق saxaabiga kunyadiisa Abi Isxaaq la yidhaahdo waxaa laga wariyey Sacd ibni Abi Waqaasin, Sacadkiina Abi Waqaas ah oo magaciisa Sacad la yidhaahdo, Malik ibni Uhaybin ah, Abi Waqaaskana magaciisana Malik ibni Uhayb la yidhaahdo, Uhaybkoo ibni Cabdimanaafin ina Cabdimanaafa, Cabdimanaafkoo ibni Zuhrata, Zuhro wiilkiisiiya, Zuhraho ibni Kilaabin, Kilaab wiilkiisiiya, Kilaabkoo ibni Murata, Muro wiilkiisiiya, Murahaasoo ibni Kacb ibni Lu'ayin, Kacb ibni Lu'ayin wiilkiisiiya, Alqurashiy Azuhriyi, saxaabigaas reer Bani Zuhro loo nisbeeyey, axadil casharati, tobankii mid ka mid ah, casharadoo almashhuudi lahum, ayaka loo qiray, biljannati, jannada loo qoray, bilisaani nabiyi lagu qoray, sala allahu wasalama calayhi, radia allahu canhum. Ninkaas Sacd ibn Abi Waqaasin la yidhaahdee mujaahidka ah ee weyn aad taqaanid, saxaabiga waxaa laga wariyey ninkan waxay qaraabo yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam, hooyadii ay qaraabo yihiin. Marka Abi Waqaaskan magaciisa waxaa la yidhaha Malik ibnu Ahayb ibni Cabdimanaafin. Cabdimanaafkaasay iskugu yimaadaan ibnu Zuhrata, Aamina binti Wahab ibnu Cabdimanaafin weye. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu dhihi jiray: "Sacdun khaali, faman lahu khaalun falyukhaalilnii." Aniga Sacdi ayaa abtigaya, ninkii abtilihi abtigiisa la yimaado, saasuu dhihi jiray. Inuu nabiga abtigii yahana maahane, qaraabo dhanka hooyada weeye, laakiin nabiga weysanan yihiin marka abtiriska xaggiisa la aado. Oo Abiwaqaaskaas Malik ibnu Uhayb ibnu Cabdimalik ibnu Uhayb ninkaa la yidhaahdo Abiwaqaasa iyo Aamina bintu Wahab nabiga hooyadii ah ayaa waxay yihiin ilmo adeer. Nabiga hooyadii, aabihii, hooyadii waxaaba la sheegaaba taariikhda waxaa la sheegaa inaan qaar culamada qaar waxay ku sheegeen inaan dad kale uusan la dhalan, inkastoo waxyaalo kale la sheego qaraabo laha. Marka saas weye ninkaas saxaabigaa wax laga wariyey. Qaala inuu yidhi baa la wariyey saxaabigaasi: jaaanii, waxaa ii yimid rasuulullahi sala allahu wasalam calayhi, yacuudunii, xaaluu rasuulku isoo booqanahayo, caama xajati lwadaaci, fii caami xajati lwadaaci, sagootinta xajkeedii, xajkaa sanadkeedii baa nebigu u yimid asagoo isoo booqanayo. Min wajacin, cudur ayuu iga soo booqanahayay, wajacaasoo istadda bi, aniga igu adkaaday. Faqultu waxaa idhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, innii aniga qad balaqa, waxaa i gaaray, bi aniga, min alwajaci, cudurka xaggiisa, maa taraa, waxaa arkaysa, wa ana aniguna duu maalin, hantiile ayaan ahay, walaa yarithunii, mana i dhex lahayo, ila bnatun, gabar maahane, gabadhoo li aniga ii sugnaatay. Afa atasadaqu, ma sadaqaysan karaa, rasuulka ilaahay ow, bithuluthey maali, maalkayga saddex meelood markii loo dhigo laba kamida ma la bixi karaa? Macnaa ma dardaarmi karaa ama bacda mowtii bay sadaqa ii yihiin ma dhihi karaa? Labadaas. Saxaabigan wuxuu yidhi: jaaanii rasuulullahi baa yimid sala allahu calayhi wasalam, yacuudunii, xaaluu isoo booqanaya nebigu sala allahu wasalam calayhi. Oo markaas booqashada nebiga waxaa laga qaadanayaa qofka dadku ay ku dayanayaan ama hoggaanka ah, ama dhan diin ha ku noqdo ama dhan muxuu ahaaye kala madaxtinimo ha ku noqdo, in laga rabo inuu dadkiisa ka warqabo oo soo booqdo dadka raciyadiisa ama ikhwaankiisa. Booqashada dadka waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska qofka jiran oo mariidka in la booqanayo oo ay sunnadii nebiga tahay calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo hogaanana laga rabo inuu dadka u jilicsan yahay. Yacuuduni, asagoo soo booqan nebigu yimid, caama xajat alwadaaci, sanadkiisa sagootinta. Xajatulwadaaca waxaa weeye waa xajkii nebigu xajiye uguba dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, isaga keliyuhuna xajiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka nool iyo dadka dhintaba markuu sagootiyo wey uu soo laabtana wax yar kabacdi nebigu waa dhintay. Min wajacin, cudur buu nebigu iga soo booqanayo, wajacaasoo istada bi, igu darnaaday. Cudur baa ninkan ku dhacay, meeshaas makuu ku xanuunsaday. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahay, Aniga qad balaqa bi waxaa i gaaray min alwajaci xanuunka xaggiisa maa taraa waxaa arkaysa, waana aniguna duu maalin hantiila ayaan ahay, walaa yarithunii mana i dhaxlahayo ila bnatun gabar maahana, gabadhaasoo lii aniga ii sugnaatay. Gabadha waxaa la yidhi Caaisho bintu Sacd ibni Abi Waqaasin ayaa lagu sheegay, saasaa gabadha magaceeda la ohan jiraa. Afa atasadaqu, ma sadaqaysan karaa, bithuluthey maali, maalkayga saddex meelood markii loo dhigo laba kamid? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: laa, maya, macnaa laa yajuusu, ma banaana, laa yajuusu tasaduqu bithuluthey maalik, maalkaaga saddex meelood markii loo dhigo inaad laba qaybood oo kamida la bixidid lama ogola. Qultu waxaan yidhi buu yidhi: fashadru afa yajuusu, ma bannaan yahay ashadru, kala bar ma bannaan yahay? Fashadru, rasuulka ilaahay, afa yajuusu shadru, kala bar maalkayga inaan sadaqaysaa iyadu ma bannaan tahay yaa rasuulallah? Qaala nabiga suban wuxuu yidhi: laa, maya. Qultu waxaa yidhi buu yidhi: fathuluthu afa yajuusu, ma bannaan yahay athuluthu, saddex meelood markii meel loo dhigo meel kamida inaan sadaqaysa hantidayda ma ii bannaan tahay yaa rasuulallahi? Qaala nabiga suban wuxuu yidhi sala allahu wasalam calayhi: athuluthu, thuluthku waxaa u qadaraysaa jaa-izun, waa bannaan yahay, wathuluthu, thuluthkuna kathiiran, waa mid fara badan. Horta thuluth saddex meelood meel markii loo dhigo hantida aa leedahay oo dhan saddex meelood meel kamid aha ii sadaqaa haddaan dhinto ama waaba sadaqaysta inaan dhahdid way kuu bannaan tahay, laakiin waa badan yahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa halkaa ku ogaanaysaa waxaad khiyaar leedahay akhwaano oo aad ma ogtahay wax la bixi kartaa waa intaa haddana caafimaadka qabtid oo aadan dardaaran gaarin, xoolahaaga oo dhan waa sadaqaysan kartaa kulligood. Kulligood inta la baxdid baa waxaad dhihi kartaa masaajid iyo madaaris iyo meelo khayr lagu sameeyo iyo kulligood xoolahaygo dhan layga dhigo, cid kuga haysatana lama arko. Laakiin haddaad dhahdid markaan dhinto kabacdi waxaas la ii sameeyo, xoolahaaga saddex meelood wixii ka badan waxay ku istaagahayaan calaa ijaasati alwarasati, dadka ku dhaxlahaya inay ogolaadaan. Hadday ogolaan diidaan nasiibka, hadday ogolaadaanna waa nasiibkaada waa kaas, hadday ogolaan diidaanna waa iska tegaysaa. Marka waxaa halkaas maanta xadiiska waxaa ku cad qofku sidiisa intuu carradiisa joogo oo shaqaysanayo uusan dardaaran gaarin oo xaalad adag gaarin, markaas ayuu mar kasta horta qofku inuu dardaarmo waa la ogolyahay, habeen kasta inuu dardaarmaana la amraba, laakiin fursaddu waa yaraanaysaa mar hadday hawshu ay dardaaran tahay. Wathuluthu kathiirun, waxaa kaloo la yidhi nebigu maadaama uu yidhi ow kabiirun ama waa mid weyn, waxaa fiican baa la yidhi horta way bannaan tahay qofku inuu yidhaahdo aniga xoolahan leeyahay saddex meelood markii loo dhigo meel kamida ayaan dardaarmay oo hebel ha la siiyo, ama meel kamida ayaama sadaqaystay sadaqada ha laygu bixiyo, way bannaan tahay. Laakiin maadaama nebigu uu yidhi thuluthku waa badan yahay, in laga yareeyo ayaa fiican bay ahlucilmigu saas, maadaama nebigu uu ka cabiray wathuluthu kathiirun uu yidhi nebigu sala allahu wasalam caleyh. Inaka adiga nin yahow saxaabigan Sacd ibn Abi Waqaasin la yidhaahdo, nebigu wuxuu ku yidhi: inaka adigu antadara inaad ka tagtid warasataka ilmahaaga dadka ku dhaxlahaya akhniyaa inay yihiin kuwii waxhaystaa khayrun laka waxay kaaga khayr badan tahay min an tadarahum inaad ka tagtid caalatan iyagoo sabool ah fuqara ah yatakafafuuna naasa dadka u sacaba hoorsanahayaan. Inaad ilmahaaga iyagoo waxhaystaan ka tagtid oo xoolo uga tagtid ayaa waxay ka fiican tahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo waxba haysanoo dadka baryahayaan inaad ka tagtid. Macnaha haddaad xoolahaaga adigu kulli waa sadaqaysan kartaa, haddaad rabtidna waa la bixi kartaa, laakiin ilmahaas dadku inaad wax uga tagtid baa ka fiican. Inaka adigu intadara warasataka warasadaada inaad ka tagtid akhniyaa iyagoo waxhaysta ayaa khayrun laka wuxuu kaa khayr badan yahay min an tadarahum inaad ka tagtid caalatan iyagoo fuqara ah oo yatakafafuuna annaasa dadka baryayaan oo gacnaha u dhiganahayaan oo odhanahayaan waxaa nala siiyo. Wa inaka adigu lan tunfiqa niyahow ma bixinaysid ma nafaqaynaysid nafaqata nafaqo, nafaqadaasoo tabtagii bihaa nafaqada aa ku dalbaysid wajhallaahi ridallaahi ilaahay ridadiisa, ama wajhallaahi ilaahay daatadiisa aad ku dalbaysid ilaahay inuu kaaga raadi noqdo, ilaa ujirta waa lagu ajar siinahayaa calayhaa nafaqadaas, xataa maa shay baa laga ajar siinahayaa shaygaasoo tajcalu aada u yeelaysid fii fimra'atika, labada fiyo meesha ku taalla, midina waa midii asmaa khamsada ka mid ahayd, midina waa waxa weeye xaraf jaar wey. Xataa maa tajcalu waxa aa yeelaysid fii fimra'atika xaaskaaga afkeeda, ilaaba xataa waxaa yeelaysa oo macnaha nafaqadii aad siinaysa. Marka xadiiska meesha laga daliilsanayo waa meeshan, ilaa baabul ikhlaas baan ku jirnaa, moogtahay baabul ikhlaasi baan ku jirnaa. Xadiiska meesha daliilka uu ka yahay waxaa weeye wixii aad ilaahay dartii ula jeedi wey waxa wax taraya.
Ikhlaas iyo alla dartii Ilaahay waxaad wax uga rabtid ee aadan dan kale ka lahayn, waxa wax taraya waa midkaas. Waxaad dad isku tusaysid iyo hebel ha ku arka iyo hebel wuxuu bixiye ka badan baan bixiyey iyo hal xaba tari mayso. Waxaad ajarka ka helaysaa waa waxaad Ilaahay wax uga rabtid keliya, Ilaahay isaga dartii ola baxday, cid kalena aada amaal uga rabin. Taas way midda wax taraysaa. Marka waa middaa Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wa innaka adigu lan tunfiqa, niyahow ma bixinaysid, nafaqatan, macnaa wax la bixiyo, biil ma bixinaysid, taasoo tabtaqii bihaa oola jeedid wajhallaahi, Ilaahay ridihiisa aad ola jeedid oo Ilaahay inuu kaa raadi noqdo aad ku dalbaysid, ilaa ujirta calayha oo laga ajarsiina. Wixii aad la baxdid ha yaraadeen ha badnaadeen, awal wax aad ku qasban tahay oo markii horeba lagaa rabay ha noqdeen, sida biilka reerka aad bixinaysid oo ilmahaaga yaryaraayo nafaqada waajibkaa kugu lahaa iyo hooyadaa iyo aabbaha hadday nafaqa kugu leeyihiin markaas nafaqa waajiba kugu leh iyo xaaskaaga waxaa siinaysidna ha ahaatee, wixii aad Rabbi dartii oola jeedid ilaa ujirta calayha baa lagaa ajarsiinaya. Markaasaa Nebigu kusii dara calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: xataa maa tajcalu, waxaa yeelaysid, fii fi imra'atika, xaaskaaga afkiisa aa yeelaysid, xataa taas ajar baa ka helaysaa. Waxaad dhihi kartaa marka nafaqada xaaska ilmaha la siinaya awalba waajib bay ahayde, sidee baan ajar uga helaya? Waxaad ajar uga helaysaa niyo fiican oo Ilaahay dartiisa haddaa ku dartid, ajar baad ka helaysaa. Biilka markaad bixinaysid sadaqa u niyeyso, Ilaahay keliyana wax uga rabo. Hadday dadka aad biilka siisa nama siisid ku yidhaahdaan iyo hadday kugu diidaan iyo hadday kugu caayaan, midna dan ha ka yeelan, Ilaahay hortii ola bax. Asagoo waajib kugu ah baa haddana ajar ka helaysaa. Marka kolley wax waa bixinaynaayo, haddana Ilaahay dartii ha naga noqdo. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Sacd ibn Abi Waqaas: faqultu, waxaan yidhi: yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ukhallafu ma la i gadaal marinhayaa bacda asxaabii, bacda dhahaabi asxaabii, asxaabtaydu markay tagaan bacdigeed miyaa la i gadaal marinhayaa? Oo hadalkan ujeedkiisu wuxuu yahay, ninkan wuu jiran yahay, Makuu ku xanuunsan yahay, Makana waa uu ka haajiray. Mako iyadoo daarul Islaam noqotay buu haddana wuxuu diidan yahay meeshii Nebiga iyo saxaabadu ka haajireen oo ha laga haajira la yidhi inuu sii joogo oo asxaabtii nebiguna ay ka tagaan, arrintaasu dhibsanhaya. Laakiin hadda inuu Maka joogaa waxay dhibaysa lama arko. Ukhallafu ma la gadaal marinahaya bacda asxaabii, bacda dhahaabi fii Makata miyaa la igu gadaal marinaya bacda asxaabii, bacda insiraafi asxaabii, asxaabtaydu markay gadoomaan bacdigeed oo adiga ay ku raacaan? Rasuulka Ilaahi buu markaan iska joogahaya, meeshaan waa ka haajiray. Marka sida fiican mar walba waxay tahay meeshii loo haajiray oo Madiine ah inay ku jiradaan bay saxaabadu rabaan, inay ku dhintaan bay rabaan, inay iyada joogaan bay rabaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innaka adiga lan tukhallafa, lagu gadaal marin mahayo. Meesha waxaa u qadartaa marka canilmowti. Innaka adiga lan tukhallafa, lagu gadaal marin mahayo, canilmowti, geerida, oo fatacmala aad markaas camal fashid camalan camal, camalkaasoo tabtagii bihi, camalka aad ku dalbaysid, wajhallaahi, Ilaahay ridihiisa, ila sdadta, waxaad siyaasanaysaa, bihi camalkaas, darajatan darajo. Takhallufkaas bihi, takhallufkaas, gadaal marintaas waxaad ku siyaasanaysaa darajatan wa rifcatan, kornoqod. Oo waxa weeye Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu halkan saxaabiga uga ishaarayaa warjiradan uma dhimanaysid. Gadaal marinta Maka lagu gadaal mariya laga hadli mahaye, haddiiba cimrigaagu uu dheeraado, warniyow adiga cimrigaaga Ilaahay waa dheerayn doonaa, jiradaan u dhiman maysid. Innaka adiga lan tukhallafa, lagu gadaal marin mahayo, oo markaas canilmowti bian yaduula cumruka wa baqaa'uka fi lxayaati lagu gadaal marin mahayo, fatacmala markaas camal fasha camalan camal, camalkaasoo tabtaqii aad ula qasdaysa bihi camalka wajhallaahi, Ilaahay daatadiisa, Ilaahay keliya wax uga rabtid, ila sdadta bihi, waxaa ku siyaasanaysaa, darajatan fi ljannati wa rifcatan, kornoqod ayaa ku siyaasanaysa. Walacallaka adigu waxaabaad mudan tahay. Marka rajaha nebigu waa muxaqaq calayhi salaatu wasalaam, waxaad mudan tahay waxaa xaqiiqahay ka dhigan. Walacallaka adigu waxaad mudan tahay, rajaha nebigu waa muxaqaqe, an tukhallafa, in lagu gadaal mariyo, xataa yantafica bika, adiga ilaa ay kaaga intifaacaan, aqwaamun, qoomyaal, oo wayadura bika, adiga ay kaaga dhibaatoonahayaan, aakharuuna, kuwo kale. Oo tana waxa weeye walacallaka adigu waxaad mudan tahay an tukhallafa, in lagu gadaal mariyo adiga oo cumrigaaga Ilahay wuu dheeraynhayaaba saa mudday maahay, xataa yantafica bika aqwaamun. Bini aadamku marka iska daciif xoogaa, hadduu jirada wuxuu isleeyahay alla ilahay tani waa taa u dhiman lahay. Waxaana macquula intuu jirado xanuunsado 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 Ilahay inuu ka kiciyo, hadhowna asagoo islahayn haddaa dhimanaysaa iska oo iska caafimaad qaba, waxbaysa iska mara. Xataa yantafica bika, adiga Ilaahay kaga intifaacaan, aqwaamun, qoomiyaan, fii diinihim wa dunyaahum, wayadura xataa yadura bika, ilaa ay kaaga dhibaatoonahayaan, aakharuuna, kuwo kale. Oo ninkan saxaabigaas sidaa nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam xaqiiqay noqotay.
Dadna inay kugu intifaacaan baa la rajaynayaabuu. Waa muslimiinta diinkooda iyo dunyadooda. Kuwana kugu dhibaatoodaana waa gaalada. Rajahaas nabiga muxaqaq buu noqday. Ninkaas saxaabiga ahi dagaalka Ciraaq lagu furtay waa ninkii hogaaminayay, Faris lagu furtay, xuruub badan buu hogaaminayay. Waa dambe oo dambe oo dambe oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badan ka dambaysa ayuu geeriyooday. Ciraaq waa tii madax looga dhigay, xadiis kale ugu tegi doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaana ninkii saas ahaa ayuu ahaa. Markaasuu qaala nabiyu haddana wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: allahuma allahayo, allahuma amdi asxaabi, allahuma amdi asxaabi, asxaabtayda ilaahu, allahuma amdi, ilaahu u dhammaystir liasxaabi, asxaabtayda, hijratahum, haajiridooda, walaa tarudahum, asxaabtayda ilaahu ha u celin calaa acqaabihim, ciribyaalkooda oo allow aysan gaaloobin. Allahuma amdi asxaabi, ilaahu asxaabtayda u dhammaystir liasxaabi, asxaabtayda u dhammaystir hijratahum, haajiridooda, walaa tarudahum calaa acqaabihim, ilaahu ha u celin. Waxaa laga wadaa ilaahu hijradooda u dhammaystir oo ajarkay hijrada ka rabeen iyo haajiridda xaggay u haajireen waxay ka rabeen oo khayra ilaahu dhammaystir. Walaa tarudahum calaa acqaabihim, ciribyaalkooda allow ha u celin, oo nabigu ula jeedo ilaahu gaalnimo ha u celin wey. Laakiin ilbaa'isu, midka baasaystay, Sacdu bnu Khawlata weeye. Ninka baaska ku dhacday waa Sacdu bnu Khawlata. Yarthaa lahu, ninkaas waxaa u ammaan booyey, yarthaa lahu, nebiga waxaa u naxariistay ninkaas oo u jilcay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam an maata liajli an maata, ninkaas inuu dhintay daraaddeed bimakata, Maka ugu dhintay. Ninkaa inuu Maka ku dhintay daraaddeed ayaa nebigu ula xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ilbaa'isu, ninka baasaystay waxaa weeye Sacd bnu Khawlata ninka la yidhaahdo weeye. Waa isku magac labada nin, laakiin shaqo iskuma leh. Yarthaa lahu, ninkaas waxaa u jilcay oo u taraxumay rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam an maata liajli an maata, inuu dhintay bimakata ku dhintay. Culamadu marka xadiiskan fasiraad badan bay ka bixiyeen. Ninkaa nebigu muxuu ola laxawsaday calayhi salaatu wasalaam? Oo ninkaa nebigu Maka inuu ku dhintay muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaana dhoogato ninkaa waa baasaystay u yiri? Waxaa lagu fasiray oo waxyaalaha lagu sheegay kamida ninkan saxaabiga ahi makuusa ka haajirino, isagoo awoodo inuu haajiro uusa haajirin, meeshuu ku dhintay, oo saasaa nebigu ola laxawsanay. Alla ilaa ninkaa inuu haajiraa u fiicnay oo inuu xagga aadaa u fiicnay oo ninka saasa u fiicnay. Waxaa kaloo la yidhi ninkan saxaabiga ahi Maka intuu ka haajiray buu dib ugu soo laabtay suu ku dhintay, iyadoo la yidhi ha laga haajiro. Ayadana waa midaas. Ninka kan waxaa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ugu geeriyooday an maata bimakata, soo lama dhin Maka inuu ku dhintay daraaddeed nebigu la laxabsaday. Marka sida fiican baa waxay tahay mar walba Maka maadaama laga haajiray iyadoo daaru islaam noqotay, yay saxaabadu waxay sida fiican ahayd. Ninka horta nin fiican oo saxaabi oo khayr lagu, nin xun ma aha. Sacd ibnu Khawlata nin xun ma aha, laakiin meeshuu ka haajiray inuu dib ugu soo laabto oo ku dhintay, amase inuusan marka horeba haajirin, taa weeye waxa nabigu la laxabsanaa alayhi salaatu wasalaam. Ee ninku wax kale uu qabo iyo munaafiqnimo iyo waxba ma jiraan. Marka sidaas ayaa nabigu ula jeeda calayhi salaatu wasalaam. Ninku wax kale uu qabo lama arko meeshaas. Sida marka fiican baa waxay ahayd oo kamaalku ku jiro meeshii loo haajiray oo Madiine ah inay ku dhintaan saxaabadu oo halkaa joogaan. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam la rabay. Keliya maaha ninkan wax kale ma. Muttafaqun caleyhi, xadiiskii Muslim Bukhaari baa isku waafaqsan. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyay Cabdiraxmaan bni Sakhrin, saxaabigii la yidhaha, radi allahu tacala canhu, waxaa laga wariyay qaala inuu yihi: qaala lii rasuulullahi, qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: in Allaha ilaahay tacaala digriisu karaahaye laa yanduru, ilaahay ma fiirinahayo, ilaa ajsaamikum, jiryaalkiina ma fiirinahayo, walaa ilaa suwarikum, muuqaalkiina iyo suurooyinkiina ma fiirinahayo, walaakin yanduru, ilaahay wuxuu fiirinahayaa, ilaa quluubikum, qalbiyaalkiina. Dadow, qalbiga hala hagaajiyo. Qaala rasuulku suban wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha ilaahay laa yanduru, ma fiirinahayo, ilaa ajsaamikum, macnaha jirkiina ilaahay ma fiirinahayo, inaad jir weyn leedihiin, inaad jir qurxoon leedihiin, inaad jir foolxun leedihiin, ilaahay dan kama leh. Wax uu dan ka yeeshaana ilaahay maba jiraan. Walaa ilaa suwarikum, suuradiina ilaahay ma fiirinahayo, macnaa laa yufiibukum calayha walaa yaqrabukum minhu dalika, arrintaas ilaahay ma idiin dhoweynayso. Taas weeye. Taas horta waa sidaas, wax ilaahay idiin dhoweynaya ma aha. Walaakin yanduru, ilaahay wuxuu fiirinayaa, ilaa quluubikum, qalbiyaalkiina ilaahay fiirinaya. Markaasaa waxaa dow ah qalbigu maadaama uu noqday maxalu nadarillaahi, meesha ilaahay subxaanahu watacaala uu eegayo, inaan qalbigaaga wax fiican mahana wax xuna soo gelin. Ciqdi qalbiga ha iska gelin, xaasidnimo ha iska gelin, munaafiqnimo ha iska gelin, khiyaano iyo dhagar ha gelin. Ummadda muslimiinta khayr la rab.
Wax khayra la jeclow muslimiinta, marna inay khasaaraan oo balaaya ay ku dhacdo, dhibaata ku dhacdo qof islaama, wax kastoo uu kuu geystay hala jeclaani. Muslimiintoo dhan fiicnaan iyo khayr iyo wanaag qalbigaa hagu jiro. Midda kale, meeshu waa meesha dhan oo maxalu nadarillaahi ah, meeshaas qurxi marka, maadaama Ilaahay kulligaabuu ku daalacanahay, laakiin qalbigu uu sii daran yahay, waa inaad iska ilaalisaa qalbigaagaa ilaalsada. Meeshu waa maxalu nadarillaahi, meel sahlan maaha. Marka qalbiga in la tadhiiriyo oo la nadiifiyo oo awsaafta madmuumadada oo dhan laga nadiifiyo ayaa qofka laazim ku ah wey, maadaama uu yahay meesha dhan oo Ilaahay subxaanahu watacaala qofku marka hadduu qofka qalbiga ka xun yahay laakiin wejiga ka qurxoon yahay ama ka tukanahayo ama uu muslimiinta ku dhex jiro hoosna ka dhagraayo, ma fiicna. Jamaalu lwajhi maca qubxi nufuusi ka qindiilin calaa qabri lmajuusi. Jamaalu lwajhi maca qubxi nufuusi, wejiga quruxdiisa, maca qubxi nufuusi, iyadoo qofka nafta ku jirtaa naf aad u xun oo qaab daran ay tahay, ka qindiilin calaa qabri lmajuusi, waxay lamid tahay layidhi mataramakis nin majuusi oo gaal dabcaabudo qabrigiisa lagu dul xiray oo laleeyahay qabrigiisa iftiinkaasaa ka baxay, wuu u fiicnaa ninkan, iftiinkaas muxuu taraya? Hoos buu ku cadaaban yahay, hal xabata ay tari mayso. Marka in wejigaagu fiican yahay laakiin hoos qurun iyo balaaya kaaga jirto, wax macnaha ay leedahay lama. وعن أبي موسى waxaa laga wariyey Cabdullaahi bni Qaysin Alashcariyi radia allahu tacaala canhu qaala, saxaabigaasna wuxuu yidhi: su'ila rasuululahi, rasuulka ilahi waxaa la su'aalay sala allahu alayhi wasalam, can rajuli, nin baa la weydiiyey, ninkoo yuqaatilu u dagaalamayo shajaacatan, geesinimo u dagaalamayo. Wa yuqaatilu can rajuli, nin kalena waa la weydiiyey, ninkaasoo yuqaatilu asna u dagaalamaya xamiyatan, qaraaba difaacid iyo qabyaalad. Wa yuqaatilu riyaaan. Wa can rajuli, nin kalena waa la weydiiyey, ninkoo yuqaatilu u dagaalamahaya riyaaan, isus. Ayu dalika, madkuurkaas midkee ka aho, fii sabiilillahi fi ljihaadi ku sugan? Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: man qaatala, qofkii dagaalama, litakuuna kalimatullahi, ilahay kelimadiisu si ay u ahaato kii u dagaalama, hiya iyadu alculyaa, midii saraysa, fahuwa mankaas ayaa fii sabiilillaahi ku sugan. Marka hadda waxaan ka dhignay niman kala duwan, hal qofna waa ka dhigi kartaa. Su'ila rasuulullahi waxaa la weydiiyey sala allahu alayhi wasalam cala rajuli, nin ninkoo yuqaatilu taaratan, mar u dagaalamaya, shajaacatan, geesinimo, wa yuqaatilu taaratan ukhraa, mar kalena u dagaalamaya, xamiyatan, qabyaalad, wa yuqaatilu taaratan ukhraa, mar kalena u dagaalamaya, riyaan, isus. Ayu dalika, camalyaalkaas midkee ka oo fii sabiilillaahi fi jihaadi ku sugan ama liiclaa'i kalimatillahi ku sugan, Ilaahay dartii kee ah? Nebigu marka waxaan la su'aalay kama jawaabine, su'aashii ay habboonayd in la su'aalo ayuu jawaab ka bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaatala, qofkii dagaalama, litakuuna kalimatullahi, Ilaahay kelimadiisu inay ahaato, hiya kelimadu alculyaa, midii saraysa, fahuwa mankaas fii sabiili illahi, midkaasaa jihaad ku sugan. Xadiisku marka baabul ikhlaas iyo niyada in la hagaajiyaa baabkaasaan ku jirna xadiiskuna ka hadlayaa. Waxa qiimaha leh oo wax tarahaya waxaa weeye wixii Ilahay dartii, wax kale qiimo male. Haddaad geesinimo u dagaashid, macno ma kuu samaynayso aakhiro. Haddaad qabyaalad u dagaashid, waxba ma samaynayso, jihaadna aa ku magacowd. Haddaa istutus iyo dadku ha ku arkeen u dagaashid, ayaduna waa la mid. Hal xaba waxaasoo dhan wax ma tarayso, laakiin maxaa wax tarahaya? Waa qofka Ilaahay kelimadiisu inay kor noqoto dagaalkiisu uu yahay. Man qaatala lidalabi thawaab ilahay inuu ka raado noqdo, kelimadiisu inay kor noqoto, saas. Alxaasil waxa weeye, xaasil aljawaab waxa weeye ana alqitaala fi sabiili illahi qitaalun manshauhu alquwatu alcaqliyatu lalquwatu alghadabiya. Quwo caqliya ayaa dagaalka sidiisaba uu ku socdaa islaamnimada iyo jihaadka. Muttafaqun calayhi, Muslim Bukhaari baa isku waafaqsan. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey Nufayc bn Alxaarisi Athaqafiyi, saxaabigaas waxaa laga wariyey radia allahu taala canhu, ana nabiya, nabiga sala allahu alay Abi Bakrata. Marka ninkan marka la leeyahay, horta bakradu waa bahasha garangarta la yidhaahdo. Marka bakradaas garangarta ah ayuu nin fiican oo soo islaamay oo qiimo badan buu ahaaye. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Daa'if uu hareereeyey, ayuu bakradaas inta soo raaracsaday garangartaas, ayuu dhufayskii inta kasoo booday buu nebiga soo aaday calayhi salaatu wasalaam. 23 hameyn ama 23 beri ayaa nebigu ah nimankii la oran jiray, nimankaas maya, reer Daa'if nimankii la oran jiray, nebigu waa hareerayey calayhi salaatu wasalaam, 23 lama hareeray. Laakiin ninkan wuxuu sameeyey, intuu garangartaas soo tuurtay reer Daa'ifkaasoo ilaa ku jiro kamid ahaaya, ayuu meeshii kasoo booday oo dhufayskay ku jireen kasoo baxay, isagoo soo islaam uu dhex joogo.
Markii la hareereeyey buu inta bakradaa soo tuurtay buu nabiga iyo ciidankii soo aaday calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaasi wuxuu ahaa nin fiican oo saxaabiga aada u qiimo badan wey. Abibakraha marka la sheegay, bakradu gabaruu dhalay iyo wiiluu dhalay midna maaha. Ee Abibakrata waxa lagu kunyooday waa garangartaas uu maalintaas inta soo raaracsaday, reer Daa'if buu kamid ahaaye, dhufayskay ku jireen inta kasoo booday ciidamada nebiga kusoo biiray calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas saas u ahaa. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey Nufayc ibn Alxaaris Athaqafiy radia allahu canhu, nin la ohan jiray Yaziid ibnu Abihi, Siyaad ibnu Abihi baa ku hooye ahaa, oo nin aad u khasiis oo liita ah, nin fiican aan ahayn, ninkaasaa ku hooye ahaa ninkaas. Nufayc ibn Alxaaris Athaqafiy radi allahu canhu waxaa laga wariyay ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, qaala, nabigu inuu yidhi: ida altaqa almuslimaani, labada muslim hadday kulmaan, bisayfayhimaa, labadooda seefna ay la ku kulmaan, falqaatilu, midka wax dilay, iyo walmaqtuulu, midka la dilay, fi naari, naarta dhexdeeda ay ahaadeen labaduba. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi, hadaa midkaana alqaatilu waa qaatilkii, fa amruhu waadixun, arrinkiisu waa iska cad yahaye, famaa baalulmaqtuuli, famaa xaalulmaqtuuli, kan la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Qaala nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: inahu maqtuulku kaana wuxuu ahaa xariisan midkii ku dadaalaya calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiisu inuu dilo. Waa lagala hormaray maahane ninkan waxa weeye, waa lagala hormaray maahane asaguba inuu ninka kala dilo rabay. Marka labadooda mid kastoo kamid a ahlu naar wey. Dagaalka marka saas la leeyahay, waxaa la yidhi waa inuusan dagaalku uusan lahayn baa la yidhi ta'wiil saa'iq ah. Laakiin dad badan oo muslimiin oo intay isdilaan haddana aan labadaba naar galayn baa jira, ama midna naar galahayo, midna uusan gelayn. Oo waxa weeye masalan haddii qofka labada qof qofka la dilay uu yahay horar uu yahay, qof baa gurigaa kugu soo weeraray, ilmahaa kaa soo weeraray, xaaskaa kugu soo weeraray, adoo iska difaacaysid ayaa adiga dhimatay, adigu mujaahid baa tahay, waxba maaragtaa dhiba kuma gaaraya. Haddii asaga aad dishina, asaga waa ahlu naar buu noqonaya, maxaa yeele horar buu markii hore ahaa. Saa'ilka in la iska difaacana waa jid oo qofku hadduu gurigaaga iyo meesha aday kugu soo weeraro, taasaa qofku iskaga celinaya, taasu marka kuma jirto. Sidoo kale macnaha marka qofka saa'ilka la yidhaha waa qof gurigaaga kugu soo weeraray, wax aa iskaga difaaci kartid oo inaad disho ahayna aweydo. Marka hore waa abhinaysaa, waad qaylinaysaa, wayaa iga dhiciyaad leedahay ninkan kale. In aad dishid hadday kula gasho, macnaa ku dambaabi maysa shareecada. Waa qofkaas horarka ah oo gurigaaga kugu soo weeraray, taas wey. Kaasoo kale marka la odhan maayo alqaatilu almaqtuulu fi naar. Labadoodaba hadday dhintaan, ninkaana dembiga iskale. Haddii midkii isdifaacaya la dilo, asagoo ahlu janna, ahlu naar ma noqono, kan oo la dilay ahlu naar noqono. Sidoo kale dagaalada oo muslimiin isdagaala kamida waxaa kamid a oo aan markaas alqaatilu walmaqtuulu fi naari aan soo gelay, dagaalkii saxaabada dhex maray, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwa waxay yidhaahdeen alxaqu maca Caliyin, Sayid Cali baa xaqu la socdaa, markaasay micigiisa dagaalamay. Kuwana waxay yidhahdeen alxaqu maca Mucaawiya, xaqu Sayid Mucaawiya la jira, markaasay dagaalka asaga la galeen. Kuwana labadooda midna ma gelin. Labadaas qaybood raggii ka dhintay oo saxaabada ahaa dagaalkooda la odhan maayo muslimiin isdagaashay ahay alqaatilu walmaqtuulu fi naar. Xadiiskaa raggaasna waxba uguma jireen. Qatlaaya waqatlaa Mucaawiyata fi ljannati bi aniga kuwa la iga dilay, kuwa Sayid Mucaawiya laga dilay, kulligooda ahlu janna. Maxaa yeelay ta'wiil saa'iqa haysteen oo kuwan waxay islahaayeen diinta nooleeya oo Sayid Cali la dagaalamo, barbar istaaga. Kuwana maxay leeyihiin? Diinta nooleeya oo Sayid Mucaawiye agis oo lakaas diinta la nooleeya. Marka Sayid Cali waa ijtihaaday, ijtihaadkana waa ku saxnaa, laba ajar buu leeyahay. Sayid Mucaawiye waa ijtihaaday, ijtihaadkiisuna waa khaldanaa, hal ajar buu leeyahay. Taas waa macna, laba ijtihaad bay ahaayeen labaduba. Markaas la odhan mahaya kaasoo kale. Sidoo kale imaamka muslimiintu oo hogaamiye hadduu niman buqaad la yidhaah ama mucaarad ama kuwa dowladda islaamka ku dhac ku kacsanoo raba inay ridaan uu difaaco, wax ka dilo, wax ka laayo, la odhan mahayo alqaatilu maqtuulu fi naar, iyadana kuma jiraan kuwaas. Maxaa yeele waa dagaalka isaguna dagaal bannaan waa. Ida altaqa almuslimaana hadday kulmaan marka bisayfayhimaa, falqaatilu midka wax dilay walmaqtuulu fi naari bay ahaadeen. Qultu waxaan ili: yaa rasuul Allah, haada alqaatilu kan waa midkii wax dilay, famaa baalulmaqtuuli, famaa xaalulmaqtuul? Midka marka xaaraanta aan la ogolay waxa weeye waa dagaalka intaasoo dhan aan ahayn ee isdilid iyo isdagaalid iyo balaayo kale ah. Qaala nabigu wuxuu yidhi: innahu ninkaani kaana wuxuu xariisan mid ku daa calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiisa inuu dilooba dabkiisa. Muttafaqun calayh. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lah wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam salaat. Ujeedku marka xadiiskana asagana baabka waxaa looga daliilsaday qofka niyada ayaa mar walba wax ka niyo xun haddaa la timaadid. Hadda day ninkaani asaga wax ma dilin, asagii baa la dilay.
Waa ahlu naar baana leeyihi. Muxuu ku dhimo? Niyada xun oo qof islaama inuu dilay uu rabay, qof islaama inuu nafta ka gudka. Niyadaada hagaaji. Muttafaqun calayhi. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qaala rasuul wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: salaatu rajuli, ninka salaadiisa, jamaacatan uu ku tukadaa, taziidu waxay ka siyaadaysaa, calaa salaatihi, ninka tukashadiisa oo fii suuqihi, suuqiisa uu ku tukada, wa beytihi, gurigiisa, bidcan 20, bidcan dhowr iyo cishriina 20, darajatan min darajatin daraja. Salaatu rajuli, ninka salaadiisa oo jamaacatan jamaaca uu ku tukadaa, tasiidu waxay ka kordhaysaa oo ay ka ajar badan tahay calaa salaatihi, ninka salaadiisa oo fii suuqi uu ku tukado ahey iyo fii beyti uu ku tukado ahay bidcan dhowr iyo cishriina 20 darajatan min darajatin. 27 darajaa la gaarsiiyey markii ugu dambeey. Adigu waa 25 riwaayaa sheegtay, riwaayana 27 ba sheegtay, 27 darajay ka. Marka waxaa laga wadaa suuqa markaa ku tukatid, masaajidkii maadan aadin, laakiin gurigaagaa ku tukatay, waxaana ku tukatay jamaaco. Waa daahday ama gurigaa jamaaco ku tukatay, xaaskaaga iyo ilmahaaga yaa kugu jamaacaysteen, dad kale hadaa wey, ama jamaaca guriga kula tukatay, ajarkan waad helaysaa 27-ka daraja, laakiin masaajidka fadligiisaa kaa maqan. Maahana qofka ajarkan aan helayn oo laga badan yahay waa qofkan salaada jamaacaba ku tukan. Qofku hadduusa salaada jamaaca ku tukan, qofkii salaada jamaaca ku tukaday 27 darajo, ugu yaraan 25 darajo, ugu badnaana 27 darajo dheer. Marka jamaacadii fadligaas leedahay. Waa kaasaa. Marka qofkii aan jamaaca ku tukan baa laga hadlahayaa. Qofka guriga hadduu ku tukado, jamaacana uu ku tukado, ajarkaa waa uu leeyahay. Wadalika midkuurkaasi xaasilun waa midkaa xasilay oo wuxuu ku xasilay ana axadahum midkood idaa tawada'a, marku idaa waqtigii tawada'a weyse qaato oo fa axsana alwudu'a, weyse qaadka uu wanaajiyo, uma ata almasjida, masaajidka uu tago, laa yuriidu xaaluusa doonayn ila salaata, salaad maahane, laa yanhazuhu xaaluusa kicinayn ninka ila salaatu, salaad maahane, lam yakhdun ninkaasi ma tillaabsanayo khadwatan tillaabo ilaa rufica waxaa loo koryeelayaa bihaa bisababihaa daraja waxaa loo koryeelaya, waxuda canhu xaggiisana waxaa laga hoobinayaa bihaa bisababihaa khadii'atun gaf, xataa yadkhula almasjida, masaajidka ilaa uu ka galayo. Faidaa dakhala almasjida, masaajidka hadduu galana, kaana shaksigaas wuxuu ku sugan yahay fi salaati, fii thawaabi salaati, salaad thawaabkeed, maa muddadii kaanat isalaatu, salaadu ay tahay, hiya iyadu taxbisuhu midii qofka xayiraysa. Wadaalika ajarkaas la sheegahayo 27 darajoole la gaarsiiyey madkuurkaas oo tadciiful ajriga ah oo la sheegahayo, xaasilun waa midka xasilay oo ana axadahum midkood dadka idaa tawada'a markuu weyse qaato, fa axsana alwudu'a, weyse qaadka uu hagaajiyo, uma ata almasjida laa yuriidu xaaluusa doonayn ila asalaata, salaad maahane. Oo qofku hadduu masaajidka dan kale u aado, salaadana ku tukado, ajarkan badan heli maayo. Masaajidka waxaad usoo aadaa waa inay tahay Ilaahay dartii iyo salaad inaa ku sugan. Laakiin masaajidka markaa soo aada, niyada ha yarayn. Waxaa u niyeysataa masaajidka markaa soo aadid salaada inaad ku tukanaysid, qur-aan inaad ku soo akrisid, sadaqa inaad kula baxdid, inaad ku soo ictikaaftid, intaba soo niyeyso, intaba ajar baa ka helaysaa. Salaada marka qofku niyadaas fiican weeye, ilaa baabu ikhlaasi wa ixdaar niyati baan ku jirnaaye, niyadaas fiican buu ajar ka helaya. Qofkan masaajidku soo aaday wuxuu u soo aadana maxay tahay? Waa inuu salaad ku tukado. Qofka noocaasihi laa yuriidu xaaluusa doonay ila salaada, laa yanhazuhu xaaluusa kicinayn ila salaatu, salaad maahane, lam yakdu qofkaas ma tillaabsada khadwatan tillaabo ilaa rufica lahu waxaa loo koryeelaya bihaa bisababihaa darajatun darajo. Qofka noocaasa intuu soo socdo oo dhan daraja loo koriya. Tillaabooyinka marka masaajidka marka loo soo socdo, tillaabooyinka waa laisku dhadhaweeyaa, lama soo ordo. Orodka iyo tartiib inaa u socota, inaad tartiib u socotaa ajir badan. Waxuda canhu bihaa bisababihaa khadi'atun, gaf baa laga hoobinaya. Tillaabada kale u qaadana dembi baa laga hoobinaya, xataa yadkhula almasjida, masaajidka ilaa uu ka galayo. Faidaa dakhala almasjida hadduu galana, kaana qofka sidaas niyadaa fiican lahaa fi salaati, fii thawaabi salaati ku sugan yahay maa muddadii kaanat salaatu, salaadu ay tahay, hiya salaadu taxbisuha isaga midda xayraysa. Inta uu salaada daraaddeed u joogo salaad ayuu ku dhex jiraa qofkaas. Walmalaa'ikatu, malaa'igtu, yusalluuna waxay u ducaynayaan calaa axadikum midkiin maa muddadii daama uu ku daa'im yahay fii majlisihi, majliskiisa, alladii majliskaasoo sallaa fiihi, majliska dhexdiisa uu ku tukaday. Marka salaada markaad meesha ku tukatid inaa caradhid oo sidii qof masaajidka laga eryoonhayo aad ka orodid, waxaa ka fiican meesha salaada aad ku tukatay inaad ku xasishid oo ku ducaysatid oo Ilaahay ku barisid, oo weliba salaadii faradka ahayd oo maktuubada ducadu ayada ciribteeda waa mustajaabo. Annaga laakiin hadda waxaa nala baray salaada markii aad tukatiin kala carara, ha ducaysanine.
Salaada waxa fiican qofku inuu ducaysto, Ilaahay la wada baryo. Dadku isku mar Ilaahay inay baryaanna shareecad diidaysa lama arko. Keligiis inuu baryana wax diidahaya lama arko, iyadana waa madluub. Walmalaa'ikatu malaa'igtu yusalluuna way u ducaynaya calaa axadikum maa muddadii daama uu ku daa'imaya fii majlisihi makaana fadhigiisa alladii majliska oo sallaa fiihi uu ku tukaday. Yaquuluuna malaa'igtu waxay leeyihiin: Allahuma arxam lahu, allahuma arxamhu, ilaah u naxariis, allahuma akfirhu, allahuma akfir lahu, ilaah u dhaaf, allahuma tub calayhi, ilaah ka toobad aqbal. Waa goorma? Maa lam yu'di hadduusan dhibinin fiihi majliska dhexdiisa, maa lam yu'di hadduusan dhibin almalaa'ikata iyo ummadda iyo makhluuqa kaloo ku sugan fiihi fi lmajlis, majliska uu fadhiyo hadduusan ku dhibinin malaa'igta. Oo maxay tahay? Muxuu ku dhibhaya? Waa inuu ka yimaado xadath oo urlih inuu ka yimaado wey. Neefta gadaal ka timaadoo kale hadday ka timaado ajarkii waa ka go'ahaya. Laakiin si kale haddii weysaqaadka uga buro oo masalan cawradiisoo kale u taabto, cawrada hadduu taabto qofka weysaqaadka waa ka buraya. Si kale haddii weysaqaadka uga buro markaas ajarkaani kama go'ahayo ducada. Laakiin xadath oo urla hadduu ka yimaado oo malaa'igtu ay ku dhibaatoonayso, markaas qofkaas waxa weeye ajarkii ma ogolayo. Maa lam yu'di hadduusan dhiminin fiihi majliska dhexdiisa almalaa'ikata wagayra, malaa'igta keyrka hadduusan dhibo. Hadduu laakiin wax dhibo xadath urla ka yimaado, markaas ducadii way ka go'aysaa weeye. Saas weeye. Marka waxaa la yidhi meesha qofka meesha intuu majliskiisa ku fadhiisa, majlisku marka ma masaajidkoo dhan baa mase waa meesha ay ku tukatay lafteeda? Mithaal, halkaas culimmadaas ay fadhiyaan oo kalea salaada ku tukatay, meeshaas markii aad ku tukatay meeshaas keliya miyaa ajar ka helaysa? Oo haddaa inta ka istaagto kursigaas wadaadadaas ay ku fadhiyaan oo kale inta ku fadhiisato qur-aan ku akhrisato maada ajar ka helay? Masaajidkoo dhan weeye waxaa laga wadaa sida raajixa, masaajidkoo dhan weeye. Halkaanaa ku tukatay, xaggaasaa fadhiisatay, kuma sheekayne, qur-aan yaa akhrisato, ictikaafaa niyeysatayo, xaggaasaa cabaar iska joog, ajarka waa helaysa. Meesha aad ku tukatay waa masaajidka oo dhan baa laga wadaa, maahana meesha aad ku tukatay lafteeda inaa fadhidin maaha. Maa lam yuxdith hadduusan xadatin weeye fiihi majliska dhexdiisa uusan ku xadisin. Maa lam yudi hadduusan dhibin fiihi majliska dhexdiisa, maa lam yuxdith fiihi majliska dhexdiisa hadduusan ku xadisin weeye. Xadaska laga hadlayo waa xadaska urle, laakiin si kale hadday salaada uga burto ajarka ducada malaa'igta waa helaya. Muttafaqun calayhi. Wahada midkaana lafdu Muslimin weeye, lafdiga shiiku uu soo qaatay Imaam Muslim baa xadiis ku wariyey, laakiin Muslim Bukhaari isku waafaqay. Qowluhu uu yidhi nabiga sala allahu wasalam calayhi yanhazuhu, huwa qowlkaasi multabisun waa mid ku dhahan bifatxilyaai iyo walhaa'i, yanhazuhu wabizaayi buu ku dheexan yahay, ay yukhrijuhu uusan bixinaynin, wayunhiduhu uusan kicinayn baa laga wada. وعن أبي العباس waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Cabaas bni Cabdilmuddalib, ninka la yidhaha saxaabiga cajiibka waxaa laga wariyey can Rasuulillahi wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam fii maa shayna wuxuu looga dhex wariyey shaygaasoo yarwii nebigu uu warinahaya can rabbihi rabbigiisa uu ka warinahaya tabaaraka Ilaahay daahirsanaaye wa tacaala inuu iskulahaye qaala nebigu inuu yidhi ayuu Cabdullahi bni Cabaas iska fiiriye. Can Abilcabaas waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Cabaas bni Cabdilmuddalib radia allahu tacala canhu, ninkaa canhuma waxaa laga wariyey hooyadiisii aabihiisii asaguba waa saxaabo. Cabaas ibn Cabdilmuddalib baa dhalay. Can Rasuulillahi wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam fii maa shaygii wuxuu uga dhex wariyey shaygaasoo yarwii nebiguna uu warinahayo can rabbihi tabaaraka wa tacaala. Oo xadiiskan wuxuu kamid yahay axaadiista xadiisulqudsiga la yidhaahdo nebigu Ilaahay uu ka wariyey ayuu kamid yahay. Wuxuu uga dhex wariyey qaala inuu yidhi nebigu sala allahu alayhi wasalame in Allaha Ilaahey kataba Ilaahay wuxuu qadaray alxasanaati wanaagyaalka iyo wasayi'aati xumaanyaalka. Uma bayana daalika madkuurkaas wuu caddeeyey oo yuu u caddeeyey, wuxuu u caddeeyey min almalaa'ikati buu u caddeeyey lilkatabati kuwa wax qora oo min almalaa'ikati ka mida, xataa carafowhu wastaknow bihi can alistibsaari, ilaa ay ka garteenoo in loo fasirana ay ka baarmeen kuwaasuu Ilaahay ogeysiy. In Allaha Ilaahay kataba alxasanaati xasanaadkii uu Ilaahay qadaray, wasayi'aati xumaanyaalkana waa qadaray. Uma markaas bacdigeed bayana daalika arrinkaas Ilaahay wuu caddeeyey oo lilkatabati oo min almalaa'ikati kamid uu caddeeyey. Faman hama marka qofkii u qasda, faman hama qofkii doono bixasanatin wanaag qofkii doono, falam yacmalhaa xasanada aan camal falin, katabaha Allaahu Ilaahay wuxuu u qorayaa ama u qadaraya tabaaraka Ilaahay dahirsanaayo watacaala diinuu qoraayo cindahu agtiisa xasanatan ajar xasano, xasanadaasoo kaamilatan dhammaystiran. Qofkaani wuxuu u qastay wax fiican inuu sameeyo masa samayn. Wuxuu is yidhi salaadaa tukati, waa ka caajisa xoogaa. Wuxuu u qastay qur-aan akhrisati, waa u suurogeli weyda ama waa ka mashquula.
Wuxuu is yidhi sadaqa alla baxdi, waa u suurageli weyde, laakiin niyo saxa oo Ilaahay dartiisa oo dhabhu la yimi. Faman hama, qofkii hamiya marka, bixasanatin xasano, falam yacmalhaa, camal falin, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu u qorayaa oo ku thawaabsiinaya tabaaraka wa tacaala cindahu agtiisa xasanatan xasana, xasanadoo kaamilatan dhamaystiran, asagoo sameeyey oo kale oo weliba ay dhamaystirantaa loo qoraya. Wain hama, qofku hadduu doono marka bihaa xasanadii oo facamilahaa oo camal falo, katabaha Allaahu, Ilaahay wuu u laalaabahayaa. Maxaa laga wadaa katabadan? Bimacnaa daacafaha Allaahu oo kale. Katabaha Allaahu, Ilaahay baa u laalaabahaya, cindahu agtiisa xasanadii intuu u qasday uu sameeyey, cashra xasanaatin, 10 xasanuu Ilaahay ugu laabahaya, ilaa 700 dicfin, 700 oo laab laga gaaro, ilaa adcaafin, laalaabyaal laga gaaro, adcaaftaasoo kasiiratan fara badan. Waa sida camalku u kala ikhlaas badan yahay. Laba ragco halkan aa ku tukatay baa ninina labadiisa ragco wuxuu ku helayaa 700 oo goor loo laalaabahaya ilaa wax ka badan. Nina hadda man jaa bilxasanati falahu cashra amhaaliha, 10 laab haddii looga dhigo nasiib leeyahay. Ninina waxa weeye waxa macquula inuuna waxbaba ka helinba. Nina waxaa macquula inaysaba lagu dhifto oo lala cayriyo, uusan waxiisu aysan saxiixba ahayn marka hore, uusan salaada tukanba. Intuba saas. Wain hama, hadduu hamiyo, bihaa xasanadii, facamila, camal falo, katabaha Allahu, Ilahay wuu u laalaabahayaa baa loo jeeda, cindahu agtiisa cashra xasanaatin, 10 xasana xaalay tahay, ilaa 700 dicfin, 700 oo laab laga gaaray, ilaa adcaafin katiiratin. Waa sida camalku u kala ikhlaas badan yahay oo u kala fiican yahay oo qofka sameeyey uu u kala hagaajiyey ayuu u kala ajar badan yahay. Haa, saas weeye. Wain hama, hadduu qofku marka doono, bisayi'atin xumaan oo falam yacmalhaa, uusan camal falin, katabaha Allaahu, Ilaahay wuu u bedelahayaa. Katabadaana bimacnaa bedelan ka macnayna. Katabaha Allaahu, bedelaha Allaahu, Ilaahay wuu u bedelaya, tacaala diir iskale, cindahu agtiisa xasanatan, xasano ugu bedelahaya, xasanadoo kaamilatan dhamaystiran. Ficilkaa katabaahe meesha ku qoran baa marna qoritaan ka macnayno iyo qadarid, marna tadciif iyo laalaab, marna bedelid. Ilaahay wuu u bedelahaya. Katabaha Allahu, Ilahay wuu u bedelaya, cindahu agtiisa xasanatan, xasano ugu bedelaya, xasanadaasoo kaamilatan dhamaystiran. Haddaad dembi u qasadid, ase ka tagtid, waxaa uga tagtay, laakiin maxay tahay ujeedkaad uga tagtay? Qasad kale maahana, Ilaahay dartii baa uga tagtay, markaasay wax taraysaa. Laakiin dembi baa rabtay inaad samaysid, dembigii baa lagaa celiyo, lagu yidhi war yac, war ka joog, oo ama dad baa uga xishooto, waxaad tiri meeshan waa lagu arkaya, dembigan kuma samayn kartid, hal xaba ku tari mayso. Taas midda laga helaya ajarka maaha, taas midda ajarka laga helaya maaha. Laakiin inaad dembiga ka tagtid baa faa'iidaa. Sidiisaba inaad ka tagtid baa mar walba faa'iidaa. Laakiin midka ajarka laga helaya waa dembigii Ilaahay dartii a iskaga dhahay, niyo fiican la timaado ya ikhlaas aw ikhlaasi wa ixdaari niyat, saas uga saabsan yahay. Wain hama, hadduu hamiyo, bihaa sayi'adii oo facamilahaa, qofku uu sameeyo, katabaha Allahu, Ilaahay wuu qorhaya, cindahu agtiisa sayi'atan, sayi'a, sayi'ado waaxidatan keligeeda. Wain hama, hadduu hamiyo, bisayi'atin sayi'o facamilaha u camal falo, katabaha Allahu, Ilaahay wuu qorhaya, sayi'atan sayi'o, sayi'ado waaxidatan keligeeda. Hadduu qofku intuu hamiyo sayi'o, sayi'adii haddana uu sameeyo, Ilaahay hal dembi buu u qorhayaa. Day xasanada waxaana la yidhi kaamilatan baana lakugu adkeeyey, laakiin sayi'ada waaxida baa la yidhi, lama laalaabahayo, wax lagu laalaabahayo lama arko. Waxaa falaa yujzaa ilaa mithlaha, soo Ilaahay ma dhihin? Hadduu qofku dembi sameeyo lama tadciifiyo iyada, hal mar baa Ilaahay naxariistiisa fiiri. Dembi haddaan samayno 10 laabna lakaga dhigi maayo, 100 laab laga dhigi maayo, asagii unbaa naloo qorhaya. Weliba asagana la qori maayo. Malaa'igtaa waantoo dhan waxay leeyahay ha qorin, kana qor buu leeyahay, kan wuxuu leeyahay maya, uu ka toobad keenayo. Intaasoo saacadood baa la sugaya. Markuu hadduu ka toobad keeni waayo, waa marka dambe la iska qorhaya. Marka dembi waa naga dhacayaaye, markuu saas kaaga dhacaba Ilaahay uga laabo, uga toobad keeno. Muttafaqun caleyhi, xadiiskii Muslim Bukhaari baa isku waafaqsan. Wacan Abi Cabdiraxmaan, waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Cumar bni Alkhadaab, ninka la yidhaha, radia Allahu tacala canhuma. Cabdullahi bni Cumar bni Khadaab ayaa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu rasuulalahi baan maqlay sala Allahu alayhi wasalam yaquulu, asagoo nabigu odhanhayo: indalaqa, waxaa tegey, halaathatu nafarin, saddex qof baa tageen. Nafarku awal koox buu ahaan jiray, laakiin hadda qof baa laga wadaa. Indalaqa, waxaa tegey, halaathatu nafarin, saddex qof ayaa baxeen. Halaasadaasoo miman duul kamida, duulkoo kaana ahaaday qablakum hortiin. Nimankaani reer Banu Israa'iil bay ahaayeen. Nimankaasaa waxyaalo cajaa'iba ka dhici jireen. Reer Banu Israiil nima yaab lahay ahaayeene. Indalaqa halaathatu nafarin, saddex qof baa baxeen oo miman dad kamida, dadkoo kaana ahaaday qablakum hortiin ahaaday, macnaa min Bani Israa'iila kamida wey. Xataa aawaahum, ayaga ilaa uu ka dumay, almabiitu, hoyaadkiibaa wuxuu uga dumay, ilaa qaarin, god ayuu u dumay. Fadakhaluuhu, markaasay qaarkii galeen, kahfigiiyo godkiibay galeen. Fanxadarat, waxaa ku soo hoobatay, sakratun, dhagax sallaxa, dadaab Dhagax weyn baa ku soo hoobtay, min aljabali, buurtii ayayna uga soo hoobatay. Fasaddat, markaasay awday, calayhim halaathadii korkooday, alghaara, fama alghaari, godkii afkiisiibay ku awday. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: innahu sha'niya laa yunjiikum, ma idin badbaadinayo, min haadihi midda tandihido asakrati, dhagaxa, ilaa an tadcuwa Allaha, Ilaahay inaad baridiin maahane, bisaalixi acmaalikum, camalyaalkiina kuwiisa suuban aad Ilaahay ku barisiin maahane. Markaasay waxay rabaan nimankaani nin walba camalkii uu Ilaahay hortii geystay midka ugu fiican oo isleeyahay kaasa laylahay ugu ikhlaas badnaa inuu Ilaahay ku baryo rabaa oo Ilaahay ugu tawasula subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna saasuu ku badbaadin doonaa ugu dambaynta. Indalaqa, waxaa tegey, ku celi, halaathatu nafarin, saddex goor, saddex qof baa tageen oo miman dad kamida dadka oo kaana ahaaday qablakum hortiin, qablakum min qablikum hortiin, xataa aawaahum, nimankaa ilaa uu ka dumay, almabiitu, hoyaadkiibaa wuxuu uga dumay, ilaa qaarin, god, ilaa ay god markay iska socaa oo dhan socdaan bay god dhexdiisa iska galeen, yidhahan: godkaan aan bahallada iyo ka galno, bal godkaan iska galno. Fadakhaluuhu, waa ay galeen weye. Fanxadarat, markaasaa waxaa kusoo hoobatay, sakratun, dhagax weyn oo sallax ah ama dadaab ah midaad tiraahid baa kusoo hoobtay, min aljabali, buurtiibuu uga soo hoobtay oo buur ka korraysaa dhagax inta kasoo haaday buu godkii afka iskaga gooyey. Fasadat calayhim, korkooday ku owda, alqaara, fama alqaari, godkii afkiisa. Faqaala, waxay yidhahdeen: innahu shaaniya laa yunjiikum, war ma idinka badbaadinayo, min haadihi midda tandihido asakrati, sakrada, ilaa an tadcuwa Allaha, Ilaahay inaad beridiin maahane, mutawasiliina xaalaad tihiin kuwii ku tawasulhayo, Ilaahay ugu dhowaanahaya, bisaalixi acmaalikum, ay biacmaalikum asaalixati, camalkiina fiican inaad Ilaahay ku barisiin maahan. Ilaahay inaad ku baridiin oo aad ku barisiin maahan, ma camalkiina fiican si kale uma badbaadisiin. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, ninkaasoo minhum kamida, wuxuu yidhi, Ilaahay buu marka nin walba hadda ducadii la bilaabahaya, nin walba wuxuu rabaa wixii Ilaahay wuxuu samaystay wixii ugu fiicnaa inuu Ilaahay ku baryo. Ma kurbaa timide. Allaahuma, Allahayow, kaana lii, waxaa ii sugnaaday buu yidhi, abawaani, hooyo iyo aabe, abawaankaasoo shaykhaani, waayeella ah, abawaankaasoo kabiiraani, gaboobeen, fi sinni, da'da dhexe ku weynaadona aad u waayeeloobay. Kaana aabbaha iyo hooyo, ma ogtay intay xoog leeyihiin oo adiga kula mid yihiin, waxba kaama rabaan, laakiin waxaa la rabaa markay waayeel noqdaan oo da' noqdaan oo xanuunsadaan, markaas way marka hawshu taallaa. Laakiin qof adiga kula mid oo adiga aan kuu baahnayn oo xoolihiisa wato oo lacagtiisa haysto oo shaqaysanaya, markaas biriga waa lagaa rabaa, laakiin markaas dambay sii daranta, markaa dambay hawshu sii darantahay. Kaana lii, waxaa u sugnaaday, abawaani, hooyo aabbo, shaykhaani, oo markaas waayeelaha oo kabiiraani, aad u gaboobeen. Wa kuntu, waxaan ahaa, laa aqbuqu, inaanan u caana lisin, qablahumaa, ayaga ka hor, ahlan, xaas, walaa maalan, hanti. Ahlan macnaha ciyaalkii waa zawjadiiyo ilmihii. Ahlan, ahal oo xaaskiiyo iskugu jiraan ilmihii, walaa maalan, hanti. Hantidayda xoolaha iyo addoommada wey, addoommada iyo khaadimiinta caana ma siin jirin, ilmaha iyo xaaskana waxba ma siin jirin hooyo aabba ka hor. Hooyo aabba marka hore wax siinahay. Alla waa sida nala ka rabe. Hadda markaa ninkii wixii ka soo hara hooyo aabba siiyaaba nasiib, ninka kalena afka waa u saari maayo asagoo lacag iska haysta. Naagta iyo ilmuhu ku gurahaya, ayagaa ka goynaya, xag rabta ayagaa ka goynaya, ha ka yaabin, ayagaa ka jaraya. Allahuma laa kaana liabwaana suna shaykhaani gaboobeen kabiiraani waa gaboobaa. Fakuntu wa kuntu, waxaan laa aqbo inaan macaana lisin qabla uma horteeda ahlan, ahal, walaa maalan, hantina oo macaana lisi jirin, oo addoommadayda iyo khaadimiintana wax ma siin jirin, xaaska iyo ilmahana waxba ma siin jirin. Waayahaye, fana'aa bii, markaasaa waxaa ila fogaaday buu yidhi, dalabu shajari, geedihii dalabkooda, yooman, maalin. Fana'aa bii, aniga waxaa ila fogaaday, dalabu shajari, geedihii dalbidooda ayaa ila fogaaday. Waayahaye, maalin baa markaas soofkii ila fogaaday weeye. Dalabu shajari litarcaa fiihi almawaashi, macnaa waxa weeye xoolihii soofintoodaa la fogaatay. Geeda dalabka waxa weeye xoolihii buu dhul fog u foofiyey ama u soofiyey, sidaa taqaani. Falam urix, anigu maanan soo laaban, calayhimaa, hooyo aabba korkooda, oo maanan soo caraabin, xataa naamaa, ilaa ay ka seexdeen. Hameen buu soo laabta ninkaan xoolihii intuu soofiyey. Falam urix, markaas maanan ku soo laaban buu yidhi weeye, lam arjic baa laga waraa weeye, xataa naamaa, ilaa ay ka soo laabteen. Faxalabtu, markaasaan lisay buu yidhi, lahumaa, ayaga, qabuuqahumaa, caanahoodii baan u soo lisay. Fawajadtuhumaa, markaasaan waxaan ku ogaaday, naa'imeyni, inay yihiin laba jiifsadayba.
Faxalabtu markaasaan lahumaa qabuuqahumaa caanahooda u salay, fawajadtuhumaa waxaan ku helay naa'imeyni xaalay yihiin kuwa seexday. Fakarihtu, war ninku baarisana ilaah isagoo kale naga dhigi kasi fiican. Fakarihtu waxaan dhibsaday buu yidhi an uqidahumaa hooye iyo aabbe inaan markaas kiciyo, wa an aqbiqa inaan u caanalisa qablahumaa hortood ahlan ahalkiiyo zawjadii ilmihii iskugu jiray ow maalan addoommadii. Falabistu markaasaan nagaaday walxaal alqadaxu baaquligiina calaa yadiya hortayda uu yaallo, antadiru xaalaan sugahayo istayqaadahumaa soo kicidooda. Hooyo aabba inay soo kacaanaan sugahaya, caanihii aan la hor fadhiya. Ilmihii la siin mahayo, ilmihii waa oynahaya, ma soo socotaa. Fakarihtu waxaan dhibsaday an uqidahumaa inaan kiciyo, wa an aqbuqa markaas inaan caanaliso qablahumaa inaan caana siiyo ahlan waa maalan inaan siiyo. Falabistu waa nagaaday walxaal alqadaxu weelkiina markaas weel iska dhe waa iska baaquli baa la iska yidhaahdaaye, qadaxi weelkiina uu yahay calaa yadii gacnaha ay ku sugan yahay, antadiru waxaan markaas aan sugaya istayqaadahumaa soo kicidooda, xataa baraqa alfajru subxiga ilaa uu kasoo dhashay, xataa baraqa alfajru subxiga ilaa uu kasoo hilaacay, macnaa subxiga ilaa uu kasoo dhashaa loo jeeda. Walxaal ayaan sugahayay asibyatu ilmihiina yatadaaqawna ay yihiin kuwa buuqaya, kuwa qaylinaya oo buuqaya ay yihiin, cinda qadamaya labadayda gomadood agtooda ayay markaa ka qaylinahayaan. Fastayqadaa way soo kaceen, fa sharibaa waxay cabeen qabuuqahumaa caanahooda. Hooyihii aabbuhu marka ilmaha waa wax imtixaan xag rabbi iska socdo, markaas ilmahan qaylina xataa kuma soo kacayaan. Walxaal asibyatu ilmihiina yatadaaqawna markaasay buuqayaan cinda qadamaya labadeeda gomadood agtooday ka qaylinhayaanoo waxay rabaan in la siiyo caanaha ayay rabaan ilmaha yarkaahi, waana loo diiday warkaas weeye. Fastayqadaa markaasay soo baraarugeen, fa sharibaa qabuuqahumaa caanahoodii bay markaas cabeen. Allahuma allahayo in hushaaniya kuntu anugu haddaan ahaaday facaltu inaan sameeyey daalika arrinkaas, waxaasoo wanaaga haddaan sameeyey, ibtiqaa'a wajhika liajli ibtiqaa'i wajhika adiga ridahaaga dalabkiisa, ibtiqaa'a wajhika liajli ibtiqaa'i wajhika ridahaaga dalabkiisa daraaddiisa haddaan ilaahu u sameeyey sidaas, fafarij cannaa xaggeenna ka fayd maa shaygii naxnu annagu fiihi dhexdiisa aan ku sugannahay oo min haadihi midda tan adihiidoo asakrati dhagaxa ah. Fanfarajat sakradii waxay fayday shay-an shay meel baa ka bannaanaato ilaahay ka fujiyey, shaygoo laa yastadiicuuna aysa awoodin alkhuruuja bixitaan minhu isaga laga. Meel yar baa ka bannaanaatay, dhagaxii baa cad ka go'ay, ilaahay xaggiis ka gooyey, meelaysa ka bixi karin baa ka soo baxay. Meesha marka xadiiska meeshaan waa soo laalaabana warka mar walba meesha la deliisana ogo. Ilaahu waxaan haddaan adiga dartaa u sameeyey, hooyo aabbaa waxaana wanaaga u samaysay, laakiin ilaahay dartii kaama aha, dan kalaad leedahay, waxba kuma taalo. Cid kalaad khayr u samaysay, waxaa ilaahay dartii maaha, hal xaba kuma taalo. War waxaa saas wa war ikhlaas la'aantu waa lagu ba'aye. Kasoo soco. Fanfaraja shayan bifi shay laa yastatiicuuna alkhuruuja minhu aysan awoodin. Qaala alaakharu midkii kalaa wuxuu yidhi allahuma allahayo inahu shaniya kaana lii waxaa ii sugnaatay buu yidhi anigana kaanat lii waxaa ii sugnaatay ibnatu cammin gabarina adeera, ibnatu camkaasoo kaanat ahaatay axaba annaasi dadka midka la jecel yahay lagu jecel yahay ilaya cindi agteeda. Allahuma allahayo inahu shaniya kaanat lii aniga waxaa ii sugnaatay buu yidhi ibnatu cammin gabaran ilma adeeraan ahayn, ibnatu camkaasoo kaanat ahaatay hiya ibnatu camku axaba annaasi dad midda la jeclaasho badan yahay ilaya cindi agtayda. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnay kuntu anugu aan ahaa uxibuhaa inaan jeclahay gabadhaas ka ashaddi maa yuxibu rijaalu raggu siday u jeclaadaan sida ugu daran aan u jeclaa oo kale annisaa dumar. Inta nin uu gabar jeclaado sida ugu daran baa u jeclaa gabadhaas. Jeclaantuna wax ilaahay qalbigan geliye weeye. Waxaa macquula qof laga qurux badan yahay inuu qofku iska jeclaado. Waxaa macquula qof oo markaas waxa weeye aan saas sida uu moodahay u fiicnayn inuu ilaahay qalbigiisa uu geliyo iska jeclaado. Maamul ilaahay wey. Kuntu uxibu aan jeclahay ka ashaddi maa yuxibu rijaalu raggu siday u jecel yihiin oo kale annisaa dumar. Fa aradtuhaa gabadhaas waxaan ka maya saas miya waa sax. Fa aradtuhaa gabadhaas waxaan ka doonaa calaa nafsiha nafsadeeda, famtanacat minii way isku kay diiday, macnaa zine iyo waxaasaan ka rabay weye. Fa aradtuhaa gabadhaas waxaan ka dooda calaa nafsiha nafsadeedaan ka dooray, waa kinaayatun can dalab aljimaaci. Famtanacat minii way isku kay diiday weeye. Nikaax inuu wanaagsan iyo khayr uu ka dalbay ma ahan ee waa xumaan iyo balaayo. Xataa alamat bihaa gabadha ilaahay uga degtay sanatun sano, sanadoo min asiniina, sanatun abaar oo min asiniina sanooyin kamid a. Xataa alamat bihaa gabadha ilaahay uga degtay sanatun abaar baa ku degtay, Sanadaasoo min asiniina sanooyinka ka mid ah abaar baa ku habsata iyada ciddeeda. Fa jaa'atnii gabadhii way ii timid, fa acdaytuhaa gabadha markaasaan siiyey 20 20 iyo wami'atan 100 diina, 20 wa mi'ata diinaarin, 120 diinaar, 20 wa mi'ata diinaarin, 120 diinaar baan gabadhii siiyey. Calaa an tukhallii baynii wa bayna nafsiha, calaa shardi, saasaa uqadaraysaa, calaa an tukhallii, calaa shardi an tukhallii, inay banayso la shardinteeda, baynii aniga iyo bayna nafsiha, nafteeda ay anigana isu kay ogolaa, ii ogolaa. 120 diinaar baan ku siinayaaye, waxaan rabaa buu yidhi arrintaasa anna kaa rabaa inaad ii fiiso, wax kale kaama rabo. Waayahay, faacdaytuha gabadha waxaan siiyey 20 wa mi'ata diinaar, 120 diinaar baan siiyey, calaa an tukhallii, calaa shardi an tukhallii, inay ogolaato banayso bayni aniga wa bayna nafsiha. Wafacalad, gabadhii way samaysay. Baahida iyo dhibaatada dadka waa looga faa'idaystaa. Dhibaatadaasaa ku dhacday oo gabadhii wafalaad way samaysay. Xataa idaa qadartu calayhaa, xataa idaa qadartu markii aan awooday, calayhaa calaa jimaacihaa, gabadhaas markii aan awooday inaan jimaaco oo macnaha wax iga celinahaya aan la arago, iyaduna isku kay ogolaatay oo wax walba meel walba aan soo dhaafay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnay, falamaa qacadtu markaan fadhiistay bayna rijlayhaa, labadeeda lugood dhexdooda, ayay qaalad gabadhii waxay tihi: ittaqi illaaha, ilaahay ka baq, walaa tafuda niyahu, ha jebinin, alkhaatama faraantiga, ilaa bixaqihi, xaqiisa maahan. Fansaraftu canhaa, gabadhii waan ka gadoomay, walxaal hiya iyaduna axabunaasi, dadka midda loogu jeclaansho badan yahay ay tahay, ilaya cindi agtayda. Wuxuu yidhi gabadhii falamaa qacadtu bayna rijlay. Horta kow, raggun dumarka waa ka hunguri daran yihiin. Laba, waa loo ogolaaday. Saddex, qofku haddaad jeceshahay qofaada awalba rabin, ma ogtahay, haddii xataa si kasta isugu ka ogolaa qofaada markii horeba rabin waa iska dhaafi kartaa. Mararka qaar way dhacday. Meesha uu joogana waad u jeedaayo, meel laga laaban kara maaha. Falama qacadtu bayna rijlayha bay qaalat gabadha waxay tihi: ittaqi illah, ilahay ka cabso, walaa tafuda alkhaatama, faraantagaan ha ku jebinin, ilaa bixaqi, xaqiisa maahane. War ilaahay ka baq bay tiri. Hadda faraantiga la sheegay waa bikaaradeedii, bikradayda ha ku baabinin hana ku suulin ilaa xaqiisa ma. Xaqu waa in nikaax uu yimaado wey, oo markaas taswiij sharciya uu dhaco wey, wax kaloo dhibihi ma jiraan. Fansaraftu, marka hadalkaasaa ninkan qalbigiisa saameeyey. Ilaahay subxaana watacaala wuu badbaadiyey, hadalkaana qalbigiisa saameeyo, alla kacabsi baa galay. Fansaraftu canhaa, gabadhii waa ka gadoon, walxaaliya iyaduna axabunaasi, dadka midka lagu jeclaasho badan yahay taa, ilaya cindi agteeda. Fataragtu waan ka tegey buu yidhi, adhaba dahabkii, alladii dahabkaasoo acdaytuha aan siiyey. In lagu qabtay maahan, inay iyadu wax kale u geysta maahan, inay khiyaanto maahan, ilahay dartii keliya uga tegey. Cid kale u diidaysa lama arko, cid wax u diiday oo ilahay dartii aan hayn ma ilahay uu dartii uga tegey. Allahuma allah in hushaaniyo kuntu haddaan ahaa facaltu inaan sameeyey daalika midkuurkaas ibtiqaa'a wajhika, adiga ridahaaga dalabkaa daraaddiis haddaan u sameeyey, fafruj ilaahu fayd cannaa xaggeenna maa shaygii naxnu annagu fiihi dhexdiisa aan ku sugannahay. Fanfarajat isakratu, dhagaxdii way faydantay, haddana qayb kalaa ka faydantay, cad kalaa laga jaray, ilaahay ka fayday. Fanfarajat isakratu, haddana sakradii markaas way faydantay. Gayra annahum, laakin annahum iyagu laa yastadiicuuna ma awoodaan alkhuruuja bixitaan minhaa markaas gaarkii godkii laga baxo, minhaa sakradii laga baxo, meel inay ka baxaba. Laa yastadiicuuna alkhuruuja bixitaan ma awoodaan, minhaa furjadaas xaggeeda laga baxo inay ka baxaan ma awoodaan. Ninkaasna sidaasuu ilaahay ku baryay, ilaahow aniguna taasaan dartaa u sameeyey, saasuu ninkaas leeyahy. Waayahay, ninkaasna sidaas ayuu yidhi. Waqaala thaalithu, midka saddexaad wuxuu yidhi: allahuma allah ini anigu istaajartu, waxaan kira qaatay miru ka kira dalbay, ujaraa'a dad shaqaale ah, wa acdaytuhum waxaan siiyey ajrahum, mushaarkoodana waa siiyey, hayra rajulin ilaa rajulin maahana ninkaasoo waaxidin keligiis. Allahuma allah ini aniguna istaajartu waxaan kira qaatay dhe ujaraa'a dad shaqaalahan kira qaatay oo la kiraysto, niman baa iri ii shaqeeya, wa acdaytuhum waxaan siiyey ajrahum kiradooda, hayra rajulin ilaa rajulin nin maahana ninka waaxidin keligiis, hal nina maahana inta kale waa siiyey. Ninkaasoo taraka ka tegay alladii ajrigii lahu isaga u sugnaaday, ajrigii iyo mushaarkii uu heli lahaa uu ninkaas agtayda uga tegay, wadahaba waana tegay. Fatathamartu ajrahu, fatathamartu waxaan ka mira dhaliyey ajrahu, ninka mushaarkiisii ayaan ka mira dhaliyo, waa ku shaqeeyey weeye xoolihiisii, xoolihii ninkani mushaarka uu lahaa oo uu ka tegey ayaan wuxuu yidhi ka mira dhaliyey weeye oo aan badiyey. Fatathamartu waxaan ka mira dhaliyey, ay kathartu waan badiyey, ajrahu ajarkiisii baan badiyey. Waayahay, xataa kathurat ilaa ay badatay alamwaalu hantiyaalkii minhu ajriga xaalay ka mid tahay, xataa kathurat minhu isaga alamwaalu hantiyaalka ilaa ay ka badatay.
Wixii yaraa oo maanta mushaar uu u lahaa baan ku shaqeeyey oo gedgediyey oo sii badiyey oo sii badiyey, xataa kasurat ilamwaalu ilaa ay ka badatay minhu asaga xaggiisa, xaalay ka hatay hanti ilaa ka badatay. Fajaa'anii ninkii wuu yimi bacda xiinin, zaman ka bacdigiis, faqaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallahi, ilaahay addoonkiisiiyow, addi ilaya aniga kullu maa taraa waxaad arkaysid oo min alibili geel ah, walbaqari lo'da ah, min ajrika ajri, kullu maa taraa waxaad arkaysid min ajrika ayuu ka mid yahay, oo min alibili geel ah, walbaqari lo'da ah, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin buu yidhi, ajrigaagii bay ka mid yihiin, xoolahaaga ujrada ahaa bay waxaasoo dhan ka mid yihiin ayaa idhi buu yidhi. Waayahay. Faqaala markaasuu ninkii inta yaab wuxuu yidhi: yaa Cabdallahi, ilaahay addoonkiisiiyow, laa tastahzi bi, ha igu jeesjeesin, laa tastahzi bi, ha igu jeesjeesin. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: laa astahzi'u bika, ma kugu jeesjeesayo. Wuxuu mooday inuu ku cayaarahayo, maba suurtagal aha buu yidhi, xoolo intaan leeg inuu mushaarkayga uu ka soo baxay. Fa akhadahu waa u qaatay kullahu dhammaantii, fastaaqahu waa u kaxaystay, falam yatruk minhu maalkii muuse ka tegin shay-an shay, hal xaba muuse ka tegin. Wixii intaas ninku kusoo dhimanhayo u dadaalay oo wax walba u sameeyey. Fa akhadahu wuu qaatay kullahu dhammaantii, fastaaqa waa u kaxaystay, falam yatruk minhu maalkii kama tegin shay-an shay. Maantana waxaa la helayaa inbaa nin xoola i dhiibanaya, war xoolahan ugu shaqeey buu leeyahay, wuu ku shaqaynahaya, intaasoo mushaar waxbaa ka soo baxay. Xataa faa'iidada runta laga sheegi maayo, faa'iidada loo sheegi maayo. Waxaa leeyahay sanadkan waa la khasaaray, balaayaa dhacday, 10% kaliya la faa'iiday, saasay noqotay, xaggay ka soo dhacday, waxaas waxaasna waa dhaceen, hebel iyo hebelna waa ku bixinay, wax alaalay wax la haye lama arko, hey, saasaa lagu kala baxaya. Ninkan marka dambe waxaa arkaysaa qofkii lafihii ku tuugtamaya, oran waniyo ajir waxba siyaada waxba haysiinin, wixii ka soo baxay faa'iida haysiine, walaalow lafaha iga sii, waniyo lafaha iga sii, lafahana ay helayn marka dambe. Markaasaa hadda qof la aaminaba waa dhammaaday. Magaaladan arrintan aad bay ugu badan tahay, waddankan aan joogno aad bay arrintan ugu badan tahay. Xoolo islaameed marka hore ha qaban, haddaad qabatidna qofku wixii aad ku heshiiseen iyo wixii uga soo baxa iyo waxaad adigu ku shaqaynaysid, marka hore adigu percentage-ka aad ku shaqaynaysid marka hore waxaaga gooso. Waxaad tiraa boqolkii intaas hadday soo baxdo intaas kambanigayga ayaa iskale, intaasna faa'iido iyo lafo waxay ku noqoto waa lagu siinaya. Wixii aad ku heshiiseen almuslimuuna calaa shuruudihim ku soco. Marka hore xoolo islaam qabo, haddaad qabatidna amaanada ka soo baxo, islaamnimo ku soco, taas ayaa la rabaa. Marka ninkaana xoolo yidhi faaqada wuu qaatay kullahu dhammaantii, fastaaqa waa kacaysa, falam yudrik shayan minhu maalkii xaalu kamid yahay shayan muskata. Allahuma laa inuu shaanay kunta haddaan ahaa facaltu dalika arrintaas inaan sameeyey, ilaah haddaan ahay ibtiqaa'a wajhika, liajli ibtiqaa'i wajhika, ridahaaga dalabkiisa daraaddiis haddaan u sameeyey, fafruj cannaa, ilaah xaggeena ka fiig maa shayga naxnu anagu fiihi dhexdiisa aan ku sugannahay. Fanfarajat isakratu, dhagaxii way faydantay, fakharajuu way baxeen, yamshuuna xaalay baxaa xayla lugaynahayaan. Muttafaqun caleyhi, Muslim Bukhaari isku waafaqsan. Waxaanoo dhan marka waxa baabka looga deliisana muxuu yahay? Ilaah waxaas haddaan dartaa u sameeyey, Ilaahay dartii waxay loo sameeyaa wax taraya, waxaan Ilaahay dartii loo samayna hal xaba ka soo bixi mayso. Baabu tawbati, wallahu subxana.